Ugu badanoo hadda aan aragno oo hal madraso ka dhigtaan, tan wax ka badan ma laha malen, maadaama nala lahay 460 canuga ka dhigtaan meesha, 52 wiilal, 62 wiilal iyo 200 oo gabdhood ay dhigtaan. Waxaa male waa general. Annaga haddaan nahay County Government of Garissa oo hogaaminayo Governor Cali Bunow Qorane, haddiina maqlin haddaan idin sheegi muxuu sameeyey. Idaaro ka shaqaynayso arrimaha diinta oo nin culimo ah uu u xil saaray oo hadda director oo annaga aan u garanayno Director Religious Affairs. Waa idaaradda governorka uu isticmaalayo inuu caawimaad u gaarsiiyo madarasooyinka Garissa County meel kastoo ay ku yaalaan. Marka idaarada ayada oo dowladda governorka uu kusoo daray oo aan rajaynayn inay shaqo badan ka qabato arrimaha diinta ayaa jirta. Tan kale, saan garanayno, Kenya sharciga uu noo kala yahay annaga iyo dowladda sare. Marka educationka qaarna maxaa laga qabtaa countyga, qaarna qaybka sare. Qaybka sare MPska iyo national governmentka yaa inta badan u xil saaran. Marka laakiin maxaan ku boorini saaxiibkay Mheshimiwa Cabdikariim in la isticmaalo an integrated approach, madarasooyinka iyo iskuullada in laisku wadi karo, si sidaas ay uga faa'iidaystaan madarasooyinka caawimaadka laga helo Constituency Development Fund of the national government. Sidoo kale county governmentkana governorka u bilaabay inuu caawimaadaan u jeediyo madarasooyinka oo lacag badan buu ku bixiyey belihii hadda aan soo dhaafnay. Inay hor sii socotana waan rajaynaynaa. Aniga maxaan ka shaqeeyey dhulkan muddo 5-6 sana, ninkii aas-aasaan ahay hay-addan Faida. Marka laakiin programmingka markaan samaynayno annaga iyo UN kuwa lacagta bixiyaan, inta badan baahida dadweynaha hoose amba ay la tacaalaan. Laakiin hadda meeshan maxaa laga sheegay wala jirto in cilmiga diiniga uu yahay qeyb aad iyo aad muhiim oo ah qofka shaksiga noloshiisa adduun iyo aakhirada. Marka Mheshimiwa Cabdikariim, maadaama nin cusub oo MP aad soo galay aad tahay, iyo annaga county government baahideenna maadaama aan garanayno, education ay ka qayb qaataan hay-ado fara badan oo ka shaqeeyaan Fafi constituency ama Dadaab Refugee Camp Complex, in wixii programming, I mean, that's deliberately targeting religious education sector, in aan kala hadalno hay-adaha iyo UNHCR, waxay nagala qaban karaan ay nagala qabtaan, insha Allah. Tan kale, maxaan rabaa inaan soo galo arrimo ku saabsan si, I mean, quickly, dhaqsi ee arrimaha ku saabsan oo hadda laga cabanayo dhulka iyo xerooyinka qaxootiga, arrimo ku salaysan. Aniga meeshan markaan joogo waan garanaya intaasoo jeera ka dhacay dhib iyo isqabsi ku salaysan dhulka. Nin meeshuu lahay laga qaatay, nin meel lahayn la siiyey, nin meel asaga waxba keen iska gatay, iyo hay-adihii oo aada soo faragelinayeen arrimaha dhulka iyo arrimihiisa iyo Garissa County. Kolley wasaaradda aniga aan hogaaminaya u xilsaaran magaalooyinka iyo meel ay noqdaan. Haddana dhulalka warkaan haya maxaa waaye meeshan inay idin qaybiyaan, idinka qaadaan siday raba yeelaan idaarada ay dhahaan Department of Refugee Affairs, DRA. Arrintaasna arrin aad iyo aad u khaldan waayo. Marka arrinta ayada iyo arrinta kaloo ayadana la xiriirto xuduudada refugee campska Garissa County ku yaalaan, annaga haddaan county government nahay si rasmi uma garanayno oo warkaa maanan ka helin UNHCR iyo implementing partners. Intaa taasna ha noqoto kas ama ha ka dhacdo, laakiin inta badan khalad aad iyo aad u weyn. Maxaa yeelay, maxaa dhacdaa qaxootigii iyo macnaha inay iska sii bilaaranaya degaankii dadkana xuduudadii meelay ku egin in la ogaado iyo refugee support areagii in la garan kara aad iyo aad muhiim u tahay. Marka arrintan ku saabsan dhulka iyo Department of Refugee Affairs, shaqada ay ka qabanayaan ayagoo shaqo aan ku lahayn oo aan la xiriirin County Government of Garissa, iyo arrinta xuduudada ku saabsan refugee campska Garissa County ku yaalaan, maxaan ku tala jiraa next week inaan UNHCR la kulmo, arrinta aan ka wada hadalno, aan iska saxno, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, maxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii uu ka dhawaajiyey Councillor Nuur Bare iyo arrintii governor inuu u baahan yahay inuu ku samaysto PA.
Meel alla meeshay, especially refugee camps meesha hadda aan joogno. Shaqooyinka MPska iyo governorga aad iyo aad ay kala duwan yihiin. MP-yada baahidooda keenayso inay PA ku yeelaan meel kasta ku yeeshaan maxaa waaye? Waa dad Nairobi ka shaqeeyaan, shaqadoodana ay tahay sharciga inay noo dejiyaan. Laakiin governor waa madaxweynihii gobolka, dowladuu hogaamiyaa, dad aad iyo aad u fara badan oo kumanaan ayaana u shaqeeyaan. Dadka ayaga ayaa la rabaa sidaadaba inaad soo mariso baahidaada. Maxaa yeelay hadda meesha aan joogno maxaa jira nin lahaya ward administrator oo u xil saaran Fafi ward. Dhulkaan kala garanayna, soo ma? Ninkaasna waad garanaysiin. Ninka asaga is he around? Yeah, he's here. Marka ninkan yaa jooga oo u xil saaran dowladda hoosay ka soo bilaabataa, governorgaana u koreeya. Marka ninkan yaa la rabaa dhibkiina sidaad ugu keensanaysiin Maxamed Yarow markii MP-ga aad u baahatiin inaad u keentiin. Ninkan subcounty administrator wuu la hadlay, wuu sheegi dhibki. Chief officer buu subcounty administrator warrami, wasiirkii waa warkii loo dhiibi, governor u maqla markaas. Laakiin adiga adoo Xagadheera joogta haddaa rabto inaad governor ka dhacdo, marka suuragal may noqon iyo itakuwa ngumu bana. Taasna maxaa waaye waxyaalaha faraha badan oo governorga aad u mashquuliyo. Maxaa yeelay nin intaasoo boqol oo kun oo qof u xil saaran, mid kasta hadduu telefoon u diro muxuu samayn karaa? Marka structurega jiro oo qof mishaar lagu siiyo oo dowladda meel kasta ay joogtana aqoonsan tahay aan raacno, sidaasna wax alla waxaan rabno uunu qabsoomi doonaa, insha Allah. Marka warkayga intaas uu gaaban yahay. Maanta waxaan u imaanay inaan ka qayb qaadano xafladan quruxda badan oo carruurtan iskugu imaadeen. Wixii caawimaad oo county governmentka Gaarisa hogaaminayo governorga, MP-gii Fafi aan soo dooranay iyo annaga aan bixin doonana, Mheshimiwa Cabdikariin aan sheegi doonaa, waan ku wareejinayno na hogaamin doono process.